London Somali Week Festivalna kuma cusbid. Marka adiga faahfaahin dheeraada iyo soo dhaweyn badan iyo labadeena dee waa iska warqabnaa soo. Aad iyo aad. Soo dhawow, sidaas oo ay tahay. Waxaad sanadkan keentay bog cusub oo la yidhaahdo Qoristii Farta iyo Fidinteedii, oo ah buugga caawa ina ku cusub. Horena buug kale waad usoo saarto, waan garanayaa. Waxaa ka mid a buugga la yidhaahdo 1969-kii la yidhahdo baa ka horreeyey kan. Marka caawa kan ka hadli mayna, kaasaynu ka hadlayna, kan horeynu usoo bandhignay. Kusoo dhawow buugga. Muxuu ahaa, haddana waa nagii ka hadlaynay, muxuu ahaa, dhaxalkeena qaran iyo afkeena oo mudane Axmed Maxamed Carboosh uu ka hadlay. Marka labadiinu waa ma kala fogidin. Marka kusoo dhawow bal buugga cusub iyo muxuu ahaa mawduuca uu ka hadlayo, muhiimadda uu leeyahay baan doonaya inaad iisoo koobto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Boodhari, waa mahadsantihiin kulligiinba. Sidaa sheegtayba, 4 sano ka hor, 2021-kii, ayaa buuggaas 1969 uu soo baxay. Facebooka qof barakacaba ah wax walba soo xusuusanaya, maalin dhaweyd soo xusuusiyey inay waktigii buuggaas lasoo bandhigay hadda la joogo. Markaasoo ahayd 50 sano waxaa kasoo wareegay sanadkaas 1969-ka. Haddana 4 sano kadib waxaa soo baxay buuggan Qoristii Farta iyo Fidinteedii, oo aan ugu talagalay 4 sano ayaa waxaa kasoo wareegay ololayaashii farta lagu fidinayay 1974, 75-tii ayaa 50 sano iyadana saasoo kale kasoo wareegay. Marka waa buug ka hadlaya sooyaalka qoraalka farta Soomaaliga, sida halkanba ku qoran taariikhda far Soomaaliga, iyo bugaag badan ba laga qoray, bugaag fara badan laga qoray. Runtii aad uma fara badna, laakiin bugaag ku filan aqoon in laga helo waa laga qoray. Kan waxyaabaha oo aan inta badan buugta laga helin oo kan laga helayo waxaa ka mid ah qaybtaas oo fidinta ololayaashii farta lagu fidinayo 73-ka, 74-kii, 75-kii, siday u dhaceen, maxaa la yidhahdaa, faafintii rasmiga dowladda ay soo saartay ilaa iyo markii ololayaasha dhammaadeen kadib. Waxaa jira wax ololo kaleeto cusub oo bilowda la yidhahdo joogtaynta, ololaha joogtaynta barashada farta Soomaaliga la yidhahdo, oo ilaa iyo 80-kii meelaha soo gaaray. Macalinkaa jooga oo wasaaradda waxbarashada ka tirsanayo xusuusan kara kolleyba. Marka buugga markii Soomaalidu ay ku fikirtay, Soomaalida ay ku fikirtay ma markii lagu ugu horreysay lagu fikiray afka Soomaaliga in far qoran loo helo, iyo intii ka qayb qaadatay oo hadday ahaan lahayd dad shisheeye ah, dad Soomaali ah, dadka Soomaaliga kuway ahaayeen, shisheeyaha kuway ahaayeen, magacyadoodii, xilliyada ay joogeen, waxaasoo dhan buugga uu ka hadlaya. Farihii kala duwanaa soo baxay la kala dooranayay, markii ugu dambeysay fartii la qaatay, guddiyadii loo saaray, ma taqaannaa, faraha farta la qaadan lahaa, guddiyadii loo saaray. Marka dariiqa dhan uu marayaa buuggan. Laba ciladood oo waaweyn uu leeyahay aan sheego. Mid waa bug waa la amaanaa, laakiin cillad haddii leeyahay waa khatar, soo maaha?
Qoraa buug uu qoray ciladiisa sheegaya waaba farta kula carar.
Ha, midda koowaad, cilladda koowaad waa buugga caatada aad arkaysaan oo maaragtay culays badan kuguma qaadanayo. Nina hadday soo baxayaan halkan ku arkaya, Cilmi ma fadhiya halkan? Cilmi isagaan ka bartay buug caataa. Iyo cilladda kaleetana waxaa waaye haddaad kor u qaaddo ma dhigaysid, iyadana waa cillad. Ilaa aad dhamayso. Marka labadaa khatar ee meesha ku jira iska ilaaliya. Ninkuu digay kuma dilin, hadda wixii ka yimaada aan mas'uulka may. Marka Boodhari, waqti badan yaan kaa qaadin. Waxaan ka sheegi lahaa waa intaa oo keliya. Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Abtidoon. Waad noo joogtaa, buuguna wuu inoo yaalaa.
Aad baan kuu salaamaya, mar kale kusoo dhaweynaya, waad mahadsanta.